Guddiga ganacsatada degmada Jowhar ayaa maanta deeq lacageed ku wareejiyey ganacsatadii ku hanti beeshay debkii 28-kii Agoost ee sanadkan ka kacay qeybo ka mid ah suuqa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ururinta deeqdan oo isa kaashadeen ganacsatada degmada Jowhar, shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo xubno kale ayaa lagu wareejiyey in ka badan 50 ruux oo uu saameyn xooggan ku yeeshay debkaasi. Ugu horeyn, Maxamed Xuseen oo ka mid ah guddigii gacanta ku hayay ururinta deeqdan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii u suurta gashay caawinta dadkii ku hanti beelay suuqa magaalada Jowhar.
Waxaan idin sheegayaa marka hore inaad ku sabartaan musiibada idinku dhacday, waayo wax qadar idin qornay macnaha cid hadda loo nisbeynayo ma lahan. Waxa idin soo gaaray inaad ku sabartaan ayaan Ilaah idinka rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahna idin barakeeyo waxa hesheen insha Allah. Intaas kadib, ganacsatadu oo suuqa gurmudka u sameysay xaqiiqdii waqti badan ay hawshan geliyeen, juhdi badan way ku bixiyeen, waqti badanna way ka qaadatay inay wax idin soo gaarsiiyaan. Muddo 4 bil ku dhow ayaa hawshan laga daba wareegayay si ganacsatadii wax loo gaarsiin lahay. Waxa hadda aan keenana ma ahan wixii aan filaynay, balse waxaan rajeynaa in Ilaahay barako u yeelo intii idin soo gaartay. Lacagtana soo gashay oo ku soo aruurnay arrimaha gurmudka debka, shirkadda Hormuud ayaa ugu sarreyso, khayr Allah ka siiyo, 30,000 lacag ay ku bixisay debkan. Ganacsatada suuqa qaybihiisa kala duwan waxaa naga soo gashay lacag dhan 23,446. Stateka gobolkan waxaa maamulka goboleedkan waxaa naga soo gaartay lacag 10,000 ah. Totalka lacagtaas waa 63,446. Dadku loo qaybiyey lacagtaas oo maanta lagu wareejiyey jeegagana waa 50 qofood intay wax ka gubatay oo hadda lacagtaas u heshay nasiib ahaan. Cid weliba wixii soo gaaray waxay u qoran tahay jeegga la siiyey, waxayna ka qaadan doontaa Salaam Somali Bank. Waxaan rajaynaynaa inay ku qanacdo insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideysta deeqdan lacageed iyo xubno ka mid ah guddiga, iyagoo mahad celin ballaaran u jeediyey dadkii muxsiniinta ah ka qayb qaatay.
Waxaa mahad iskale guddiga ganacsatada oo isku abaabulay in ay walaalahood ay u istaagaan, garab siiyaan. Tan saddexaad, waxaa mahad iskale shirkadda Hormuud oo awalan iyagana kaalin weyn ay ka geysatay saaciidaadan hadda la sheegayo. Qofka Hormuudku eh waa shirkadda Hormuud. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo.
Dadkii masiibada meesha ka soo gaartay aan ka mid ahay, anoo ku hadlaya dadka masiibada soo gaartay, ganacsatada Jowhar ah, xaafadda Hanti Wadaag. Dadka na soo caawiyey khayr badan Allah siiyo oon la soo koobi karin. Dhammaan ganacsatada kala reebi maayo, saraflayaasha waa ku jiraan, bacadlaha waa ku jiryaa. Dadka si fiican oo saaga taageeray oo na dayi waaye, khayr badan oo la soo koobi karin Allah siiyo, beddelkooda qaybtan Allah siiyo.
Waxaan u mahad celinaa ganacsatada inta oo arrintaa noo awaawishay oo masiibada oo maxay ahaado dadkii ku dhacday oo u gurmaday aan halkan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa 100% shirkadda Hormuud, dhibaatada walboo ka imaada Jowhar ka qayb qaadato oo masiibada ku dhacdo yaan u mahad celinaa. 114-ta Qur-aanka kariimkaan ugu mahad celinaa. Wajisaakallaahu khayr.
Meeshaan waxaan awalan ugu mahadcelinaa Ilaahay subxaana watacaala. Athaani, waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Hormuud oo si wacan oo wanaagsan oo garab qabatay walaalahayn, waan ugu mahadcelinayaa. Alxamdulilah, shukra. Waxaan kaloo mahadcelinayaa walaalahayn oo garabka na siiyey. Alxamdulilah.
Insha Allahu tacaala, ganacsatada insha Allahu tacaala way maasan yihiin, khaasatan shirkadda Hormuud. Insha Allahu tacaala iyagana waan u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Awowgayna mase aabahayna ayaa noo fadhiyo, ayaa noo dhammaystirayo insha Allah Caraabi. Insha Allahu tacaala waa ku mahadsan yihiin shirkadda Hormuud insha Allahu tacaala, maadaama ay garabkana qabteen.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo meeshaan iskaan keenay. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, ganacsatada Hanti Wadaag iyo shirkadda Hormuud oo aad iyo aad gacan weyn ka qaatay inay u kaalmeeyaan dadkii walaalaha ee dhibaatada ay gaartay oo hantidooda dabka ay gashay oo suuqa Hanti Wadaag ku gubtay. Dhammaan waxaan leenahay, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa wixii ay nagu kaalmeeyeen beddelkooda oo khayr qaba inuu Ilaahay siiye.
Walaalihii dhibaatada ay gaartay gurmadkii loo sameeyey, waxaan rabnaa maanta maalin farxad leh waa haddii dadka reer Jowhar is xusuusteen oo qofkii dhib gaari la xusuustay.
Wax dheef yaan la siinin, laakiin haddii la xusuustay muhiim waaye.
Walaalayaal, waxaan idin soo gaaray oo meeshaan ka yimid, waxaad wixiina ku iloobi kartaan ma aha, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu barako saaro oo wixiiniyo deg deg ay ku soo laabtaan iyo wax ka badan oo barakaysan oo aad idinka berri kaalmaysaan walaalihiin. Macnaha walaalaha muslimiinta inay isxusuustaan oo isla danqadaan oo isu istaagaan ayaa waxay siyaadinaysaa walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo maxabbadii galgacalkii walaalnimo islaamka na faray. Maxaa jira, waxaan nahay hal jasadaan nahay. Halkaas jasadna waxaa la rabaa hadduu mid ka mid ah xanuunsado, inta kale inay la dareento, ay la dareen ahaato.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga ganacsatada degmada Jowhar Cumar Xuseen iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Hormuud ee degmada Jowhar Axmed Barrow Caraabi ayaa goobta ka hadlay.
Juhdi aan waxaan ku bixinay in walaalaheen dhibku soo gaaray ay maaragtay aan sidii uun dhibkaas wax looga qaba lahaa. Waxaan codsi u dirnay dhammaan intii wax garanayso shirkadahoo kale, maaragtay ganacsatadii lookalka ahayd oo degmada Jowhar si wanaagsan ay ugu soo jawaabeen. Sidoo kale waxaan la ilaabi karin kaalinta ay geysatay shirkadda Hormuud oo maaragtay kaalinta maaragtay number one ay maaragtay ka gashay gurmudka loo sameynaya dadka dhibku gaaray. Sidoo kale maamulka stateka Hirshabeelle asna dhaqaalu ku bixiyey. Marka ganacsatada walaalahayna waxaan maaragtay ka codsanaynaa waxaa wixii soo gaaray inay ku sabraan.
Walaalayaal, dhibaatada waa wax qadaran oo Ilaahay uu qoro, qof kastaba siyay u qabanaysaa. Marka maxaa loo keenaa dhibaatooyinka? Waxaa la fiiriyaa addoonka inuu ku sabraayo iyo inuusan ku sabrayn. Marka kuwii ku sabray dhibaatadii ku dhacda Alla naga dhigo. Waxaad ogtihiin maanta shirkadda intaa ka badan waa keeni laheyd, laakiin waxaad ogtihiin fatahaadaha ka dhaca waddanka ayaa qof kasta ku qaylinaysaa. Waxaad ogtihiin magaalooyin sidaanoo kale u dhisnay aa laga wada baxaba, dadkoodii geedahay fuuleen. Waxaa ka mid ah magaalada Luuq, waxaa ka mid ah magaalada Buurdhuubo, waxaa ka mid ah Baardheere magaalada la yidhaahdo, waxaa ka mid aad ogtihiin Buulo Burto hadda noogu dhow, Jalalaqsi waa loo cabsidoo hayaa, Mahadaygan inoogu dhow nuska nusaa baxay. Shirkadda waxay samaysay shidaalay geysay si ay biyaha uga dhuuqdo beledka oo ay kugu shubto meel kale. 10 fuustaa la geeyey, waxaa la yidhi shidaalkaa lagu dhuuqo magaaladan Mahadaya noo dhow. Waxaad ogtihiin marka in mar kasta ay idin garab taagan tahay shirkadda Hormuud. Waxaan rabaa marka inaad u ducaysiin oo tiraahdiin Ilaahay kor ha ka dhigo, ajir badan Allah siiyo.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.